Dhalinyaro isbiirsatay ayaa bilaabay in ay rinjiyeeyaan baalayaasha gidaarada iyo weliba geedaha ku yaala hareeraha wadooyinka mara bartamaha magaalada Baydhabo. Waxa ay ujeedadoodu ahayd sidii ay uga dhigi lahaayeen magaalada Baydhabo meel qurux badan oo indhuhu marka ay qabtaan ay aad ugu bararyaaqaan. Gudoomiyaha dhalinyarada degmada Baydhabo, Maxamed Aadan Maxamed, iyo Luul Isaaq Aadan oo ka tirsan ururada bulshada rayidka ah oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay uga warbixiyeen hawshan iyo waxyaabaha ku dhaliyey.
Barnaamijkan isan argahaytan dhallinyaradii reer Baydhabo oo dalkaada u xiili ama dalka quruxdiis ee ku qiib qaaday mise volunteer en ka bilown, haddii aad lahayd ururada rayidka iyo haddii aad lahayd ururada kale organizationka, dhammaantoodaba mayla raayis si toose unkusii wadan magaalada Baydhabo iyo geek wali Ilaahay inii suurta geliyey anagoon magaaladii tayna geeka bilcadiya iyo sumcadiitiya qiib kumade ani on mayla raayis una kusuubin dalka. Dabcan guud ahaan meelo badan lagu bilaabo jar, laakiin unun geeka nasiiban halni iyadoo ana dhalinyarada reer Baydhabo iyadoo an isku wada jar.
May balahaa dhalinyarada sida isin geekan aragtan ama anka katan inaysan bilicda magaalada hasaartan, maba siin ku codsaday ama anta baaqa siin ku jeediyay inaysan sida oo kaleeto hor suguntaan walwalba oo dhibaato kasheeno dalkan. Si isin ogtiin, dalkan dhibaato badan aha. Dhalinyaro dhulkiisiin leh walaagi dhibaa dhiiggeedii fadow dhaliila afkiinka dhiirigeliyaa dadka lanki dhibwadada anseeda wala usu tabadow ha ogaada, kan dhibkulu ku tabadowna anseeda wala usu ku tabadahay inuusu baabi'i karo dadka yeedana nisgalna waana nisdilna ini mayleeraayusa dhibaatada la roojiyay sida isin geeka volunteerkan ka katanganka kaha una haddii una bulshada rayid.
Ma jirin cid ku saaciday ama taageero dhaqaale ku siisay inay sameeyeen hawshan, balse waxa ay ku talagaleen in ay rinjiga iyo alaabaha kale ee hawshan ay ku qabteen ay jeebkooda ka baxsadaan, taasoo ay ku fulaniyeen hawsha maanta ay ka qabteen gudaha magaalada Baydhabo. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, Baydhabo Janaay.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.